Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda meel walba adduunka dacwada iska joogtaan. Waan idin salaamay, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabteyda qaaliga. Meeshaan waxaan ku haysanaa basal waxaan kusoo shubay basasha xoogaa noo shiilaysa asxaabteyda qaaliga oo quruxda badan leh, kommentiyadiina quruxda badan leh. Inta waxaa waaye waa idinkaga mahadcelinayaa meel walbaa joogtaan. Maanta qadiiro waxaa idinkaga soo tuurayaa 1 2 3 eh. Meeshaas waxaan kusoo shubay hal xabo basal oo aada u weyn ayaan kusoo shubay. Meeshaan waxaan kusoo jarjaray laba xabo yaanyo si aada u yaryar. Marka insha Allah waa ka heleysaan qadada maanta aan idiin wado, familka, ilmaha, museyga, caruur iyo ciroole. Saas ma la dhihi jirin oo caruur iyo ciroolabo waxa waaye waa ka soo maxaa la dhahaa duceynaysiin insha Allah. Hanoo shiilanto. Waa kusoo laabtay asxaabey. Yaanyada waxaa waa way huureysaa, qoyaanay dhalaysaa. Marka waa isdhex gelinayaa ani iyada le wixii jajabo iyada le waa wixii aan jajabinne caadi waa ku karinayna. Anaga waxaa jajabinayna maba jirtaba, ma fahanteen? Oo isku mashquulinayna maba jirtaba, laakiin hanoo huurto. Salaraa sii jarjaranaynaa intii oo maxaa la dhahaa jarjarowna waqtiba idinkaga cunayay. Markaa jarjaro oo diyaariyo ayaa isku soo noqonaynaa, laakiin salarka isticmaalayna waa kanaa, kan kaleetana waa kanaa, salarka kale waa kanaa, laakiin markaa diyaarinayo waa idinla shargareynaa insha Allah haddii aan ka gaaro. Salarkeena waa diyaarsanaynaa, raali ahaada. Waxaan kusoo darayaa suugo kaleeto oo diyaarsan. Waa suugada oo dhalooyinka ku jirto diyaarsanoo baastada loogu talagalay. Way isku bislaanaysaa. Yaanyadeennana ma jajabsano, aada uma jajabsano, tii aan kusoo darayna aada uma jajabsano. Marka waxba lagama qaban karo asxaabe. Haddana waa dabooleynaa. Waa ujeedin asxaabe, kusoo laabtay siay isku dhex gashay, maasha Allah. Okay, waxaa kusoo darayaa garam masala. Waxaan kusoo darayaa maraq digaag. Haddaa rabta adoo ku darsan kartaa, haddaa rabtana iska dayn kartaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa cusbo. Waa isku qiyaasaysaa baastada aad karinayso intay la eg tahay. Dabka aan ku karinayo aada buu u gaaban yahay, marka hadhow waxa dhan u dhamaystira ayaan rabaa inaan dheereeyo. Waa ila fahantiina umaleynaa asxaabi. Waa ujeediin see u shiilantay kulli. Ani waxba ma jijibinin, mana jijibin rabin, ma fahanteen? Waxaan kusoo darayaa karooto, waxaan kusoo darayaa sausage oo chicken ah, asagoo guduudaa jiro oo aada guduud ah iyo asoo saan ah, laakiin sausageka saxda ahoo fiican waa sidaan, kan kale waxbaa lagu daraa. Marka sausageka sababta ugu dhex karinayana waxaa waaye sausage badan aan ku dhex karinaya ilmaha jecel. Haddii adi ilmahaaga ay jecel yihiin iyo waxaa waaye haddii dadka waaweyn ay jecel yihiin waa ku karsane, haddii kaleetana chicken caadi ama waxaa ku karsan kartaa hilib caadiya ku karsan kartaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa Inaad ka heli doontaan, asxaabteyda qaaliga. Hadda waxaa kusoo shubayaa baastadii aa jeexayaa. Waa jeclaa maalin kasta inaan wax idiin soo duubo, laakiin waqtigiyaaba ibi saamaxayninbo, asxaabey. Marka inoo soo duceeyey walaashayo xanuunsanna waa keene, way joogtaa. Marka iisoo duceey, iisoo duceey, insha Allah inuu Ilaahay ii fududeeyo. Ducadiina u baahanahay, commentiga iigu soo duceeya. Intaasoo sano isla joogna meeshaan, xaq baa laysku leeyahay. Marka walaashay aad bay u xanuunsanaysaa, faatixada iigu soo maray insha Allah. Baastada aan isku daraayo waa laba nooc, waa ujeediin. Hal iyo haafaa rabaa inaan kariyo. Waa laba nooc, saas waay, midna saan waay, midna saan waay. Marka biyo karkaraya kusoo biyeynayaa. Baastada qiyaasta saxda ah waxaa ku heli kartaa baastada aa ku shubta biyaha inay wax yar ka koreeyaan, markaas qiyaas fiicanaa haysataa biyaheeda. Bajaqna makaa noqonayso, ceeriina makaa noqonayso, waxay kuu noqonaysaa maasha Allah sees fiican ayay kuu noqonaysaa. Cusbadeeda, maraq digaageeda, waxaada dhan mar horeetaa u qiyaasay. Xawaajigeeda waxaa noo dhimana kusoo dareynaa waa kabsar caleen iyo toon aan soo tumay, maasha Allah. Marka ugu dambeysaa ku dareysaa, carafay ka dhigaysaa. Barbaroonigana saan oo kaleeta ugu dareysaa. Markuu ku bislaado asagana, barbarooniga uu bislaado, caraf oo wuxuu sameynayaa aad iyo aad u caraf badan, maasha Allah. Ani barbarooniga inaan lagu bisleeyo cuntada waan jeclahay. Haddaa igu dooq tahay, commentiga iigu soo qor oo carafta barbarooniga aa jeceshahay. Marka maasha Allah, waa ujeediin qadadeyna maanta aa idinla share gareeye insha Allah, waana idinla share gareyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin si xaqiiqa ah waxaan idinka codsanaa inaa iisoo duceysaan oo abaayo usoo duceysaan insha Allah. Hadday ani walaashii tahay, ininkana waa walaashiin. Markay badbaddo xoogaa yar dabka u gaabineyna insha Allah, waa arki doontaan, way isku bislaanaysaa markaas insha Allah. Haddana waa dabooleynaa, waa isku soo noqoneynaa insha Allah tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo, waa ka heleysaan insha Allah.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, haddana waxaa ujeediin salarkiyaa soo diyaarinayaa. Salarkaa si fudud soo diyaariyey. Haddii aad ka heshaan, like, subscribe, share, comment isku qabta insha Allah. Idinkana waa ka heli doontiin. Salar badan oo soo diyaariyeyna wuu ku jiraa pagekeyga, sidaa ujeediin. Wixii aan ka sameeyo dhan aan ku dardarana waa ujeediin, wax laga qaban kara malahan insha Allah. Waa ka helaysiin, asxaabteeda qaaliga quruxda badan. Ilmaha qayladooda ka raali ahaada, waa idinka raaligelinayaa. Maasha Allah, saa ujeediin hadda waa kusoo dardaray wixii aan ku dari lahaayo dhan. Laba xabo oo salaron reebo geesaha kasoo geliyey. Liin dhanaan aan kusoo miiraa, liin badan aan ku darayaa. Liintaas badan markaa ku darane sauce waay. Waxaan dadkaysa u maleynayn soya sauce ma aha. Sooskan Carabta laga keenay, qofaa gift iigu keenay. Video waa idinkaga soo sameyn doonaa maasha Allah. Aada umahadsantihiin.
Maasha Allah, asxaabtida qaaliga, waa ujeediin sidaas quruxda badan leh kusoo baxday baastadeeni. Wax laga qaban kara ma leh maasha Allah. Way noo gursanaysaa, way noo huureysaa, meel kasta ka fiiri waaya yaa. Maasha Allah, carafta inaba caadi ma ah, wax laga qaban karane maba jirtaba asxaabe. Marka hanoo huurta, waa la cunaa kadib. Meesha lagu cunaayana Ilaahay ma idin joojiyo. Marka waa iska bixaysiin, ma fahanteen? Sababta taa dabka aada ugu gaabiyey, waxaa rabaa jawi degan inay u huurto. Maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan. Haddii aad ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan maasha Allah. Salarkana sidaa u diyaariyey waa aragteen. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan maasha Allah. Isagana waa kaasa fridgeka qaybta waxaan gelinayaa qabowga. Salarkan inaba caadi maaha, wax laga qaban karana malahan maasha Allah. Yaa War ma saarnaaneyne, commentigiina hala arko, subscribe-kiina hala arko, sharetiina hala arko, like-tiinana hala arko. Gari gardaro waa idin wataa. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nagu kala wada.